Sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo kaamiihi. Dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin daneen kala dhaafsanaya, nin de miihi kaa miihi haan haaye ka mid ahaayeen kuwa ila dagaalamayay, qaar kalena oo laga yaabo inaan isu deegaan nahay ka mid ahaan kuwa ku dagaalamaya. Intaba uu ka dhigay adayga madaxweynuhu go'aankiisuna qaatay, wuuna igu magacaabay. Aad baan taa uga mahadnaqaya madaxweynaha, nin goba oo sharaf leh oo qiimo leh. Anna xilka intii uu ii magacaabay intaan hayaba si wanaagsan aan u shaqeeyo daacadnimada, intaan wada shaqeynayna ixtiraam badan iyo wanaag naga dhexeeyey yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inaan ka cudur daartay inaan shaqadan sii hayo maanta oo aan u tegey, isna saamaxnay, iskuguna ducaynay, igana aqbalay. Taana waan ugu mahadnaqaya madaxweynaha runtii. Fariinta aan tolka u dirayo, aan reer Awdal u dirayo, walaalayaal, aad iyo aad baan uga tiiraanyansanahay waxa ka dhacay gobolkii. Anuu inankiinii baan ahay, waan idiin shaqeeyey in badan intaan karayey, waad ku mahadsantihiin intaad ila shaqayseen, intaad wax iga tirsateenna waan idinka raaligelinayaa. Waxaan se idin leeyahay horraysiyo dambaysa idinkula talin maayo dagaal, idinkula talin maayo dhiig, idinkula talin maayo rabish, weligay dulmi ka talin maayo, weligay dad weerar idin odhan maayo. Horaan idinku sheegay idinka in la idin dulmiyana ma ogoli, inaad wax dulmidaanna ma ogoli. Wanaag baan ku talin, samahan ka talin, maxay dantu tahaan ku talin, laakiin hadday noqoto fawda iyo dhiig iyo dagaal sokeeye ku talin maayo. Waxaanan idinkula talinayaa dhan walba dab ha iskaga qabanina. Dariisyadaado dhan haddaad dab ku qabato meel xun bay kula gelaysaa. Fariintaana tolkaanu dirayaa. Runtii dad saaxiibul caqliya oo cilmi leh oo garasho badan baa tihiin, u malayn maayo inay wax idiin sibqayaan. Maanta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan. Waxaad diidaysaan xaq baad u leedihiin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekaydaynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo kaamiihi. Dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin daneen kala dhaafsanaya, nin de miihi kaa kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowba welcome baan leeyahay. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan leenahay Somaliland wax la yidhaahay ma jirto, dalkeennaan difaacaynaa ma jirto.
Waxa weeye Ilaahay wixii naga dhintaa u naxariisto, jannada firdawsa Allah ka waraabiyo. Mujaahidiin bay ahaayeen, waa mujaahidiin kuwaas, cid kuma duulin, cid ma doonan, cidna ma aflagaadin. Waxa weeye aqaladooday ka hor yay ka hor mudaaharadeen, ay ka hor sameeyeen, gabcamana saa u leeyihiin. Waa ciyaalka 5 jirka iyo 7 jirka, 8 jirka, 10 jirka. Halkan waa ka lagu asuuqay dhiigoo qulqulaya maanta mulkooga tarayadaa kuwana jiro. Intii shalay la dhaawacay ee ka hadhayna ee xalay dhakhtarada ay la tacaalayeen dhiigga loo shubayena wakaa maad aragtaane saa kala dhaawac tiray ciidankii Somaliland intay dhakhtarkii ugu dhex galeen ay imikadaa ku dhexlaynayaan, imikadaasay ku dhexlaynayaan, wala dhaawac tireen. Maadaama saa tahay, annagu laan waan isdiinay, laan waan isdaynay, waxay noo haysa halkaa noo dhigto. Waxa weeye Gadabuursi waxaan farayaa, Gadabuursi waxaan farayaa dhiiggaa dhalinyartiinee qulqulay ma biyaa ee mawdkooga ilaa imika dhulka dambe laga helayo wax damiirlo oo Sharaf iyo karaamo leh hadduu jiro dal iyo dibadba ha la soo baxo. 100 hadday naga hadhayso, kun kun hadday naga dhimato, waxa weeye inaan loo joojiyo. Waxa weeye ha la isxoreeyo, walaaliheen hala dhimano. Ina sheekayn mayso, gidaaro fadhi mayso, ina tallaagadaa ku jiri mayso. Taasi waa sidaa. Waxaa kaloo fariin dirayaa mas-uuliyiinta cid baynaa. Waxa weeyaan waa la xisaabtami doonaa, waa la xisaabtami doonaa. Ninka maanta ree Awdal ka damqanaya iyo kaan ka damqanayn, taa waa lala xisaabtami doonaaye. Halka xataa maanta kama odhanayno. Ta kale ee labaad, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Gadabuursi baa leh, Gadabuursi baa dhisay Somaliland, iyagaa abuuroo dhisay. Qabiil baan de qaran moodnay, qabiil baan qaran moodnay oo hubkeennii, raggeennii, rasaasteennii, adduunkeennii, cashuurteenniiba saa ugu shubnay. Maantana kuwaan hasuuqaya soo maaha? Cashuurteennii oo maantana lagu hasuuqaya technic iyo maaragtay iyo bekem iyo nala dhacaya iyo baasiyo saa lagu hasuuqaya. Ya waxa weeye haddaad dhiig iyo xuun yahay lagu abuuro muxuuna intay taariikhda wax qoraysa, intay taariikhda noqon. Waxaan leeyahay hadday boolis yihiin, hadday military yihiin, sida u dhaqsaha badan leh direyska ay sidahan halkaa ku gubaan, dadkooga hala dagaalamaan, dareen hala dareen qaataanoo dhiigga walaalahood hawsha baana hor yimaadin oo dhulkooga difaacaan.
Waxaa nasiib darraa halkii Somaliland lagu dhisay maanta inay seven la dhacdo, waa nasiib darro. Maanta ma taagno, waxay taagan tahay maxaan dhowran maanta waa dhabe. Waxaan leeyahay maadaama oo dadkeennii dhammaaday, maadaama oo dadkeedii dhammaaday, dhalinyarteennii waxaa dhammaatay, waxaan leenahay kuwa Somaliland nagaga jira ee jooga saacaddaa iminka waxay Somaliland hayaan ha dhigaan. Waxaan leenahay Somaliland wax la yidhaahay ma jirto, dalkeennaan difaacaynaa, ma jirto.
Dee kolley dadku markay dhimanayaane ajashoodu soo gasho, Ilaahay waxa buu ku soo sababaay oo sabab uga dhigaa. Dadkaa maanta dhimanaya ee dhiigoodu qulqulayo, Ilaahay waxa la yidhaha xeer cis iyuu Ilaahay sabab uga soo dhigay, u soo yeelay. Meeshuu gaari doona Ilaahay baa garanaya. Sababtuu dadkaa ku laynayana Ilaahay wuxuu uga dhigay ciro uga dhigay. Sababtaa dadkaa isku dilayana ciro Ilaahay uga dhigay. Wuxuu cira Ilaahay uga dhigay, dadku markay dan leeyihiin dee way socdaan oo cidda waddanka ka mas-uul u tigaan. Dee markii loo tegay waxa weejaan kafiirta waxa la yidhaha waa la sameeyaa, beeluhu ka heshiiyaa la yidhaha waxyaala noocaas. Qoladii doonaysa uu la soo ogolaaday bay yidhahdeen. Deeta uu ka diiday, haddana uu ogolaaday, haddana wuu diiday. Imikana wuxuu leeyahay haddana waa diiday buu leeyahay. Waar Cirow, waxba hoos iyo sare waa carari, waxba hoos iyo sare saaka ha u cararini. Annagu hoos iyo sare aad u cararto waan ka dhimanay saaka, waan ka dhimano, dhiig baa naga qulqulay oo dadkayg baa dhintay, adaana laayey, adigana u soo diray dadkan laynayana adigaa usoo diray. Waxa weejaan annagu inta dhimatay maahine inta kalena dhimashaanu diyaarnahay, dhimashaanu diyaarnahayoo adaana dee dhimashadaa noo geysta. Waxa weejaan waxba hoosiyo sare oo cararine, halkii hore ku daysaan ku leenahay, halkii hore ku dayso, halkii hore ku dayso. Waxa weejaan reer kol ku guuro lama furo ilaa iyo halkii gaadhayo, halkii aad gaadhsiinaysa gaadhsii. Maxaad hoos iyo sare ugu carari ood kolla waan joojiyey, kolla waan socdahay oo iminkaan joojinayaa la leedahay? Waa ka dhimanaa lagu waxaa Somalilandna adigu iska egeeg hadiita, adiguna iska egeeg. Annagu saacadda laga bilaabo Somaliland min assalaamu caley, adigana ku raacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.